Dadka degan xaafadda Cabdiidan ee loo yaqaano Kandahaar, islamarkaana ka tirsan degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa, ayaa sameeyey ka soo horjeedaan wadooyin xaafaddaasi leedahay oo ay sheegeen in la xidhay islamarkaana dhul laga dhigtay. Dadka xaafadan oo u badan dad danyara islamarkaana waayey meelo ay u soo maraan booyadaha iyo sidoo kale gawaarida meydka qaada ayaa waxa ay si weyn ula hadleen meeyarka caasimadda Hargeysa, iyagoo ka deeriyey maamulka degmada 31-ka Mey, islamarkaana sheegay in arrintan ay waxba ka qaban waayeen. Dadweyne tiro badan oo halkaasi isugu soo bax ku sameeyey oo la hadlay meeyarka islamarkaana ku baaqaya in wadooyinka xaafadda aad loo ilaaliyo ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ka hadlaysa Saada Cabdi Xood. Waxaan ka hadlayaa xaafadda Cabdi Iidaan Wanaya. Waxaan la hadlayaa maayarka. Maayarkaan la hadlayaa. Hooyo, xaafaddaa waxaanu nahay Cabdi Iidaan, waanu dulmannahay, waanaanu dayacannahay. Maydku meeluu noo mara ma lihin, booyaduu meelay noo maraan ma lihin. Waanu waddooyinkii oo dhan baa la awday, waana lagu dul iibsaday. Niman naga awood roon ayuunbaa maalin walba intay waaxda tagaan noo soo kaxaysanaya cagaf iyo jomitir tuuga. Meel alla meelaannu maro iyo meel carruuru noo maraan midnaba ma hayno, waana laga awood roonaaday. Adigana hooya waanu ku sugayno, wuxuunbaana lalahaa maayarka hawshaa ku badan, suga dhul buu samaynayaaye. Waa la awday hooyo, waddo dheer iyo waddo gudubta midna ma lihin. Ka darana imanka waaba nalagu dilaya markii la wada iibsade la mariyey. Haddaannu hadallo gacantiibaaba hooya nalooga yimi. Dadka yaga itaalkaa leh ayaa la leeyahay annagoon waddo shaqa ku lahayn ood arki doonto. Waddadu idinkaa idin maraysaa, taa kale maraysaa, taa kale maraysaa, laba waddaba dhan baa la isugu ridayaa. Dee iyagaaba dawladda le malaa, nimankan waaxda jooga iyagaaba dawladda malaa iska leh. Annagana dhibaata naguma yaro hooyo. Waxaan ku idhi hooyo naga soo gaadh hooyo, Ilaahay inuu jannada dawaali kuu geeyo. Xaafadda Cabdi Iidaan ayaa malaa ugu daran, ayaa malaa ugu daran baan isidhi anigu markaan qiyaasay. Somaliland xaafad naga dulmi badani ma jirto. Wax noo hadla iyo wax naga hadla labadaba waanu weynay. Hooyo naga soo gaadh, naga soo gaadh hooyo. Waan kuu ducaynayaa hooye, dad iyo xoolaba Allaha ku barakeeye. Indhahaagana hooyo waxbaad ku arki. Iyo waxaan imanka carruurii hooyo ku dhashay aqalay wada leeyihi, waa la wada guursada, waa dad waaweyn. Intaasaa noo cadibnayno cunaana lahaye. Imankana dagaal baaba naloogu daro. Dee abartaydaa tuguba haysta maalintaan degnay gashaanti baan ahaa, imankana awooddaydii baa la arkay. Hooya naga soo gaadh. Qaar agoonaanu leenoo, qaar hantilaa baanu leenoo, qaar itaal daran baanu leenoo. Xaafaddu way iska nibca badantay. Booyaduu meelay ka soo galaan iyo hooyo meel maydkii lala maro iyo hooyo meel dadkii dariiq carruurtii marto mid walba waa la waayey. Naga soo gaadh hooyo, waan kuu ducaynayaaye. Salaamahay dadkii kuu codeeyey ee markaad heshayna ku farxay ee imakana kuu ducaynaya, markaad magaalooyinka wada hagaajiseed kala habaysay kuu ducaynaya ayaanu nahay, kuuna codeeyey. Annagana aanad weli waa calafana soo gaadhin. Imakana maayar waa annagaa barooranayne, na soo gaadh, soo gaadh maayar.
Raxmaan raxiim, Allaahu akbar. Waxaan halkan ka salaamayaa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan leeyahay maasha Allah, Allaha ku barakeeya, waad barakaysantahay, xilka aad qabatayna aad baad ugu mahadsan tahay. Si sharaf leh ayaad ummadda masaakiinta ah ee wadooyinka ay ka xidhan yihiin iyo nin kasta oo dulmanba aad wax ugu tartaa. Markaa maayir waxaan ku leenahay maasha Allah, waanu ku salaamaynaa. Maayir waxaan ku leenahay waxaanu deganahay xaafadda Cabdi Iidaan Ayaxwan. Dadkan wadooyinkii ilaa maalintii ay degeen ilaa maanta ka xidhan yihiin baanu nahay, oo wadooyinkii la kala iibsanayo, dhagax iyo ciid lagu rogay. Waaxdii 31-ka Mayna aanu tagnay oonu imise goor ku noqonnay, oonu imise goor ku noqonnay, dad laga iibiyey, waddadii xidhan tahay, dhagaxiyo ciiddii la dhigay, xataa aanu dowladda hoose nimi oonu kaa weynay. Waxaanu doonaynaa inaad indhahaaga ku soo aragto meeshaa waxa yaalla iyo waddadaa go'an, oo aad maayir ummadda ku kala saarto, waddaduna halkii ay ahayd aad mariso, haddii ay dhul tahay iyo haddii ay waddo tahay aad kala aragto. Halkii cawl iyo tiimbare ay dejiyeen dadka maalintii halkii degan baanu nahay. Dad maanta cusub ma nihin, intaasoo sannadood baanu meesha deganayn. Markaa waxaanu doonaynaa wixii waddaa iyo wixii dhula in la kala saaro oo la mariyo waddadii danta guud ahayd ee ummaddu lahayd ee halbowle ahayd ee tii highwayga ahayd ee weliba dheerayd. Waxaanu kaa codsanaynaa maayir inaad arrinka iyaga aad iyo aad u tixgeliso, cabashadeeda aad noo dhegaysato, aad noo timaado.
Oo aadna soo eegto oo aadna soo booqato. Allaha ku barakeeyo, waanu kuu ducaynaynaa insha Allah. Dad iyo dunyaba Allaha ku barakeeyo. Maanta waanu ku salaamaynaa, waanu ku hambaliyaynay mar hore iyo mar dambaba. Noo kaalay maayir baanu ku leenahay, nala soo eeg waddada, cidda aad u igmatay iyo cidda aad u soo dirtay, adigoon ku hadlaynin noo kaalay. Codsiga iyagaana noo tixgeli, noo tixgeli, sida ugu dhaqsaha badan noogu kaalay. Biyihii iyo ciiddii baa yaalla, markaa noo kaalay baan ku leenahay maayir, insha Allah tabaaraka Allah.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya maayarka sharafta leh. Waxaan maayarka sharafta leh u sheegaya xaafadda Cabdi Iidaan inaanu deganahay in wadooyinkiina laga xidhay, inaanu ilaa iyo maalintii guryo dhagaxa ku leenahay, inaanu meel aan wadadii ahayn rag ay sharciyeysanayaan, ay dowladdu usoo sharciyeynayso, in dulmin lagu hayo, in dadka lacagta laloo shaqaynayo, wadooyinkiina laga xidhay. Meel aanu meydadka la marno ma haysano. Wadooyinkaygii baa la xidhayaa, waaxii baa lacag ku qaadanaya. Waxa weeyaan xaafadda 31-ka Mey baanu nahay, gaar ahaana xaafadda Cabdi Iidaan. Guryo dhagaxaa nooga dhisan, sharci baanu leenahay. Intaasoo sannadood baana laga qaadaya sharcigii iyo lacagtiiba, wax nagu baaqday ma jiro. Maalin walba meeshii waddada ahayd ee iskooysyadii baa la xidhayaa, tii dheerayd baa la xidhayaa, tii gudbanayd baa la xidhayaa, meelihii waddooyinka loogu talagalay oo dhan baa dhammaantood la xidhay. Dowladda waxaanu ka codsanaa oonu maayarka sharafta la ka codsanay inuu xaafadda si degdega noogu yimaado, uu eego oo halkii maalintii xaafadda la jejiyey wadooyinkeedii in tiimbare iyo dowladdii ay dhigtay la mariyo, wadooyinka qaladka lacagta ragga lacagta ku sharciyeysanayaan in laga joojiyo. Waxa weeyaan maayar, waxaanu kaa codsanaynaa oonu si sharaf leh iyo si karaamo laba kaaga codsana inaad timaado xaafadda, inaad wadooyinkii eegtid, in wadooyinka lasoo tiriyo, halkii wadadu ku eekayna wadadeedii loo baneeyo. Dadka lacagta ku sharci garaysanaya ee xoogga ku sharci garaysanaya ee lacagta loo horsidana inna laga qabto. Maxaafad intaas dhowr iyo 20 sanood dhisnayd oo maalin walba wadadeedii la iibsanaya, xaggee lagu arkay maayar? Xaggee lagu arkay intaasoo san? Xaafadan ka hor lama arag, lamana maqal. Sidee loo sharci garaysan karaa waddo? Dadka wadooyinka sharci garaysanaya niman askaroo ayaa ku jira, xoog bay leeyihiin, xoog bay leeyihiin, haa, xoog bay ku sharci garaysanayaan. Boolis weeyaan, askar weeyaan. Waa in raggaas si deg degana looga qabtaa ee shaarka ugu hanjabaya xaafadda, ee shaarka xaafadda ugu hanjabaya waa inna laga qabtaa, waa in maayarna laga qabtaa. Waa aroortaa la jeexayaa, ciiddii iyo dhagaxiiba wixiiba way yaalaan. Wadooyinkii hore maalmo horaa la jaray. Waa in wadooyinka naloo soo saaraa, waa in wadooyinka cagafna laga mariyaa, waa in dhirta iyo garawaagana laga jaraa, waa in meesha xaafadda la cabiraa, waa in aan qof dambe ku soo dhiiranin waddada deginna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidinaa mawlanaa Maxamed wasaxbihi wasalim. Allah, halkan waxaanu uga cabanaynaa maayer Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanu uga cabanaynaa xaafadda Cabdi Iidaan, gaar ahaan xaafadda qaybta Masallaha raacsan ee waddada Masallaha u baxda. Waxaanu halkan ka leenahay in waddooyinkii iyo wajahadihii la kala iibsanayo, dhagax iyo ciidba lagu rogay, haddadaa la jeexayo, haddadaa la jeexayo. Xaafadduna waa xaafad iska itaal daran oo iska afgaaban. Markaa waxaanu doonaynaa in laga soo gaadho dadka waddooyinkii laga xidhayo ee meel meyd laga saariyo, meel booyadi u marto iyo meel carruuri u marto intaba la laayahay, ee qaar waddooyinkii degan yihiin. Waxaanu maayar kaa codsanaynaa, adiga oo mahadsan, in aad wax ka qabata meeshaa. Waa xaafad ilaa iminka waxaan ku idhi 22 laba years, 22 sano deganayd, waddooyinkuna aad uga xun yihiin, waxna aan laga qabanin. Waxqabad iyo dee horumarna iyo wax la muujiyana adigaa uga horreeyey. Allaha kula qabto guushaa, Allaha kugu guuleeya aad ummadda u hayso, xilkaana Allah ha kugu asturo. Markaa waxaanu rabnaa in aad naga soo gaadho dadkaa in waddooyinkii xidhanaya ee wajahadihii dadkii intay iska soo sharciyaystaan hordegaya, in aad ka soo gaadho oo aad maayar adigoo xil iyo xilkasnimo noo samaynaya aad noo tima.
Waxaan salaamayaa maayarka Mooge, Maxamed Mooge. Waxaan kaa codsanaynaa maayar, waad mahadsantay marka hore, hodan mudan oo sharaf leh, ummadda aad wax u qabatay ee waddanka wax uga qabatay sharafta, haa, waxaad muujisay intaba waan kugu mahadnaqaynaa.
Waxaan kaa codsanaynaa maayir, xaafadda Cabdi Iidaan dhowr 22 sannadood baan deganayn. Waaxdaas 31-ka May mar kasta waddooyinkaa waxaan kuhi shoolmitrun baa qariba oo la keenaa unoo dhagax dhigaan, iyadoo imika waddooyinkii koonfur iyo waqooyi waa la isku daray, laba waddan imika la isku daray oo isu yimi gebigoodaba. Markaa maayir, waxaan kaa codsanaynaa inaad hawshaa wax ka qabato, aadna soo gaadho doo timaado.
Cabdiidan wadooyinkoodu aad bay qaldan yihiin. Waxa wax qaldaanaa maayir waa waaxdiga toomitirada. Markaa maamulkii hore ee xaafadda ku degta waa la hayaa. Dee maayir, meeshaa hoos u eg insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maayir, waanu kula hadlaynaa, salaanta sharcigaan kugu salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maayir, xaafadan Cabdi Iidaan baanu nahay. Maayir, weli waxaan doonaynaa maayir wadooyinkii inay naga wada xidhan yihiin. Maayir, dadkii waxaan ku idhi dadka degan xaafadani waa xaafad aad u danyara, dad baa lacag ku fangareeyey, waan wadooyinkii waa la xidhay. Maayir, waxaan doonaynaa maayir inaad noo timaado, inaad xaafadda eegto, danyar baa ku nool xaafadda, inaad u timaadan maayir doonayna. Maayir, waxaanu ka codsanaynaa maayir, waxa weeyaan anagu haddaanu nahay xaafadda weliba Qandahaarna kusii magaca dheer ee Cabdi Iidaan, inaan wadadayadii aanaa weli helin lacagta sanad ka horna naga guray, aanaa weli helin lacagteedii meelay ka dhacday iyo meel la geeyey toona. Maayir, waxaan doonaya guddidu ay hayso lacagteedii inaanu diyaar la nahay, wixii aan bixinina iminka ay diyaar la yihiin. Maayir, inaad noo timaadood wadooyinka noo saarto ood laamida noo saarto ayaanu maayir kaa codsanana, aanu kaa codsanana. Maayir, dadkii kuu codeeyey baan nahay. Maayir, waa inaad noo timaadid. Maayir, waa inaad sida ugu dhaqsiyaa badan dadkan ilaa shalay dagaal baa laiskula taagnaa. Maayir, inaad noo timaadid ood meeshaa dadka kala badbaadisid baan doonaynaa. Maayir, inaad sidaa ugu dhaqsiyaa badan maayir noo timaadid baan maayir doonayna oo sidaa ugu dhaqsiyaa badan noogu.
Aad iyo aad baan ku salaamaya salaanta sharciga. Salaan kadib, xaafadayadu waa xaafad cadiban, xaafadda Cabdi Iidaan Faarax baanu nahay, Qandahaarna ku magac dheer, sidaa inantu soo sheegtay hore. Anuu maalintii xaafadda la tegey islaantaydaa kici kari le inan yar baan ahaa. Maantana dadkaygii baaba gabooba guryale. Markaa imika meelihii waddada ahaa ee hortayada dad baa dhisanaya, meel booyadii noo marta ma hayno, meel biyaanu ka cabno ma hayno. Halkay noo soo mar lahayd dhudhuba ahaydna dad baa dhisanaya, wadda ahaan ahayd wajahada ayagana ku beegnaan lahayd. Markaa maariyar, aad iyo aad waxaanu kaaga codsanaya sida u dhaqsaa badan leh intaan mideelaysgelin qof hortiisii la dhisaya, halka biyuhu maraya la dhisayaa fadhii maaye, inaad sida u dhaqsaa badan noo soo gaadho ayaanu kaa codsanaya.
Bismillaah, maayinka sharafta leh, waxaanu ka codsanaynaa wadooyinka iyaga haddaanu nahay xaafaddan Cabdi Iidaan ee Qandahaar ku magac dheer inay waxna yihiin dooxyo aan cidiba marin oon reeraha cidiba biyo u gelin, waxna ay yihiin wax la iibsanayo oo dhul laga dhigtay, waxna ay yihiin wax dhagaxaana oonay maxay ahaydee baabuur iyo bastoona u gelaynin, oonay baabuurtii iyo basaskiiba daaleen ay ku wada jajabeen. Waxa weeye dad mawaadilaanu nay, dadka intaa kuu soo codaynaya, intaa kuu soo socday, intaa idin soo wada sharfaya, adiga iyo dowladda kaleba ayaanu nahay. Haddaanu nahay xaafaddan hanala soo gaadho, waanu qarribanahay. Siba maaha, iskoysya ma lihin, waddooyin ma lihin. Waxaan ku idhi si alla si ay tahay ma fahmayno. Iminkana waxaa bilaabantay in laysku wada dilo oo qof waliba waxaan ku idhi iska doono meeshii bannaan inuu dhisto, uu qorshaysto. Waxa weeye maayirka sharaftale, intaasaanu ka codsanay inaad si dhaqsale noo soo gaadho oodna caawiso oodna kala eegto ood hadalka yaga eegto oonad habra naga soo qaadin intii berri la iswada dilla calaacali laydeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Maayirka sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa xaafadda Cabdi Iidaan baa nahay Qandahaar, wadda xumaana haysa. Waxaan kuhi waddooyinkii waa la kala iibsaday. Waxaan ku idhi waa la isku marhanayaa halkaa, waa la isku laynayaa. Waxaan ku idhi waa la isku dilayaa, mindiyo xabadiyo. Waxaan ku idhi nooc walba waa la isku haystaa. Waxaan rabnaa dowladda sharafta leh inay naga soo gaadho haddii Ilaahay qadaro. Waxaan ku idhi waa kukaa.
Salaanta islaamka ee ugu qiimaha qaaya badan leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maayir, waxaan kuu sheegayaa inuu toob balaynka uu dhigay tiimburo, toob balaynkii tiimburo dhigayna in lagu soconayo uun oonu toob balayn kale ka daba marahayn. Markaa dee magaalada u kaalay, noo kala hagaaji, dee waddooyinka noo saar, dee nasoo nasaa noo soo gaadh. Yaa waaxdana naga soo gaadh, isuka ayaa camaalaqaysee maxay ahayd waddooyinkii madaxa isugu wada martay. Yaa Qof walba dhulkiisii in loo waadaxgareeyo ayaanu rabnaa, qof walba dhulkiisa loo hagaajiyo, dadkuna ay sidaa ku kala nabadgalaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.